War degdega, saaxiibayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ku xanaaqay Aadan Madoobe. Caro darteedna waxa uu dalbaday in isaga oo katiinadaysan oo weliba jeebeysan laga soo xiro magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, oo dhowaan halkaasi madaxweyne looga dhigay. Xasan iyo sidoo kale Aadan maxay isku maageen? Laba nin oo saaxiibo ayayba ahaayeen, waan idinla wadaageynaa. Dhinaca kale, xiisad culus ayaa ka taagan gobolka Shabeellada Hoose, weliba eedeemo culus ayaa hawada laisku mariyey. Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale Genaraal Cabdalla Cabdalla, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa isku dhegan. Weliba dowlado shisheeye ayaa la sheegayaa in ay ku lug leeyihiin waxa ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose, oo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa hadda laga dhawaajiyey. Waxaa la sheegayaa waxa Suudaan ay ka wada inay u soo rarto Soomaaliya. Waan idinla wadaagaynaa. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, heshiiska hadda u soconaya Lafta Gareen iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Ma waxaa la doonayaa in Lafta Gareen dib loogu soo celiyo magaalada Baydhaba? Waxa soconaya ayaanu daboolka ka qaadi doonaa. Soo dhawo, wararkaas ayaa isdulgeenaynaa. Muuqaalka kan laagaray sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada, channelkeenu kusoo bir oo subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, waxaa xog markaasi ku helaynaa marka hore gobolka Shabeellada Hoose in xasarad ay kasoo food leedahay oo colaad gobolkaasi foolanaya, islamarkaasina beelo ay isku dili karaan haddii hadda aan wax laga qaban. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa ku eedeeyey dowlado shisheeye inay taageerayaan dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo uu sheegay in lagu kala qaybinayo bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo soo ifbaxayay maalmihii aynu kasoo gudubnay. Abshirow ayaa si gaara waxa uu farta ugu fiiqay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo uu ku eedeeyey inay dhaqaale iyo taageero kaleba ku bixinayso abaabulo ka socda magaalada Marka iyo deegaano kale oo gobolka markaasi ka tirsan. Wuxuu sidoo kale eedeemo culus u jeediyey taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Genaraal Cabdalla Cabdalla, oo uu ku tilmaamay qof loo soo wakiishay abaabulka kooxa hubaysan iyo sidoo kale dhismaha maamulka madax bannaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdalla Cabdalla ayaa taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska iyo sidoo kale madaxa laanta gaarka ah ee booliiska loo magacaabay sanadku markuu ahaa 2024-kii, waxaana ninkan horey uu usoo qabtay xilal sarsare oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA laga xusi karo. Kooxaha fidnada hurinaya Xamar waxaa u jooga Jenaraal Cabdalla Cabdal oo ah taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed. Isaga ayaa markii hore fidnadan bilaabay, isaga ayaana huriyey, dowladda federaalkana waa la wadaagnay, ayuu yidhi Abshiro oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Ninkan waxa uu Jenaraal Cabdalla sheegay in fariimo iyo sidoo kale taageeraba ka haysto dowlado shisheeye oo uu ku eedeeyey inay doonayaan inay Soomaaliya ka abuuraan ciidamo ama kooxa hubaysan oo la mid a kuwa dalal kale qalalaasaha markaasi geliya, oo Suudaan laga xusi karo kooxda halkaasi ka dhisan RSF. Inkasta oo uu Imaaraadku ku xusay qayb ka mid a hadalkiisa, haddana Abshirow wuxuu sheegay inuusan doonayn inuu si faahfaahsan u magacaabo dhammaan dowladaha uu ku tuhunsan yahay arrintaas, isagoo uu yidhi: "Ma rabo magacyadooda inaan sheego, Soomaaliduna waa fahmi kartaa." Wuxuu si gaara u sheegay in dhaqdhaqaaqyadaasi lagu carqaladaynayo iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga, oo ay ku jiraan hoolaha sahminta iyo qodista shidaalka ee ka socda xeebaha Soomaaliya. Turkiga ayaa bishii Febraayo 2026-kii Soomaaliya u soo diray markab qodista biyaha qotada dheer markaasi shidaal ka soo saaraya, halka bishii Abriilna la bilaabay howlgalkii ugu horreeyay ee qodis shidaal oo Turkiga ka fuliyo meel ka baxsan biyihiisa oo Soomaaliya ah. Mashruucan ayaana ka socda badda, mana jiro caddayn madax bannaan oo muujinaysa inuu si toosa ugu xiran yahay xiisadan ka taagan marka. Cabdalla Cabdalla ayaa soo hadlay, isagana waxa uu sheegay in markaasi Abshiro eedeyntiisa ay tahay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Qoraal uu bartiisa Facebooka ah ee soo dhigay ayuuna ku beeniyey eedeymaha uu u jeediyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna wax laga xumaado ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray mas-uulkaasi. "Beeni raad ma leh, warsuuqeedkuna wax ka jira ma lah. Waxaan aad uga xumahay eedaha uu xildhibaan Abshirow u jeediyey shacabka gobolka Shabeellada Hoose. Waa arrin laga xumaado in shacabka deegaanka lagu tilmaamo maleeshiyaad, iyadoo la wada og yahay doorka muuqda ee ay ka qaataan difaaca dalka iyo garab istaagga ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Waxa uu sii raaciyey hadalkiisa: Waa nasiib daro in kuwii hoos khawaarijta kala shaqayn jiray, in dadka iyo dowladda isku diri jiray, ee dadka iyo dowladda isku diri jiray ay weli shaqadoodii u xiise qabaan. Laakiin waxaana Allah mahadiis abooyday in wakhtiga ka hiiliyey dadka iyo dowladduna maanta ul iyo diirkeed ay yihiin. Sidee ayaa u aragtaa marka? Nala wadaag aragtidaada eedeymahaas la isku jeediyey. Muuqaalkan laa garay, sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Muuqaalkan ila daawo.
Ka mahad celiyo sida quruxda badan ee milgaha leh ee aad noo soo dhoweyseen. Runtii waa ka mahad celinaynaa. Degmada Balambal weliga ma imaanin, laakiin maanta igu horraysa. Waxaa iiga muuqata rajo aanan ku soo arkin deegaanada kale, taasoo ah midnimada iyo wadajirka ka muuqda dadweynaha reer Balambal iyo maamulkooda iyo wakiilada xisbiga JSP. Runtii waad ku ammaanaa sida aad u go'aansateen inaad wada jirtiin, is aqbashaan, wada shaqaysataan. Taasaad ku gaari kartaan horumar iyo dowladnimo. Dabcan wakiilada xisbiga ee degmada noo joogaa mar walba si ay ayaguna u guulaystaan, xisbiguna u guulaysto, ka maamul ahaan, ka xisbi ahaan, waxaan aaminsannahay mudnaantana aan tahay inaan siino maamulka degmada. Waa inoo muhiim. Maamulka degmadu asagaa mas-uulku ah dadka degmada, asagaa la macaamila, isagaa u dhow. Marka waa qasab in wakiiladeennu ay aqbalaan, maamulkuna aqbalo inay iskaashadaan, wada shaqeeyaan. Maantana waa aragnaa taas, waxay ka muuqataa dad midaysan, is ogol, wada faraxsan, raalli iska ah. Waxaan rabnaa in midnimadan iyo iskaashigan iyo is-ogolaashahan in ayna gaarsiiso maalinta doorashada in ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP uu ku guulaysto degmada Balambal. Taasaan rabnaa haddii Ilaha yidhahdo. Waxaa jirta laba doorasho. Mid waa mid ay ku tartami doonaan xisbiyada tartamaha oo dhan, oo intii saf la galo, kaarka la qaato, la codayn doono. Waxaa taas qaban doona mas-uulka guddiga doorashada qaranka. Annaga xisbi ahaan waxaan leenahay doorasho hoosaad ka horraysa doorashada weyn oo aan ku soo saarayno murashaxiinta aan rabno inay noogu tartamaan doorashada weyn, heer golo deegaan iyo heer golo wakiilo. Dadka degmadan deggan ayaa doora doona cidda ay u rabaan inay u doortaan golaha deegaanka ee degmada Balambal. Adinkaa go'aan ka gaaraya cidda aad rabtaan inaad ku aamintaan masiirkiinna, uu ka shaqeeyo horumarkiinna, nabaddiinna, badqabkiinna iyo dhan kastoo arrimaha bulshada. Adinkaa iskale go'aankeeda. Haddii shalay la soo magacaabayey oodan la xisaabtami karin, maanta waxay joogtaa inaad adigu codkaada ku doorato, barrina aad xaq u leedahay inaad la xisaabtanto. Fursaddaas waa fursad qaaliya waaye, yaan la dhuminin. Maalinta doorashada in aad soo wada baxdaan oo sida la sheegay shimbirta iyo 15 ku codaysaan waa muhiim. Waxaan rabnaa golaha deegaanka degmada Balambal wuxuu ka kooban yahay 21 xubnood. Haddii aad wada codaysaan, waxaa dhici doonta inaad 21-kaas ama wada qaadataan ama aad inta ugu badan aad qaadataan, si aad adinku doorataan dadka ugu habboon ee ka tirsan xisbiga, say idiin hoggaamiyaan, degmadan u noqoto degmo horumarsan. Waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo haweenka degmada Balambal. Waxaan jeclaa lahaa in aad u istaagtaan, inaad qaybtiina ka qaadataan, isu taagtaan xilalka golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, si aad adinkuna aad u hoggaamisiin ama masiirka ama horumarka degmadan aad qayb uga noqotaan. Ururka Cadaaladda Wadajirku wuxuu oggol yahay oo dumarka siinaa laba faa'iido oo ay uga duwan yihiin ragga. Labada doorasho midna waa mid la yidhahda liiska furan, oo macnaheedu yahay ragga iyo dumarku waa ku tartami karaan. Midna waa liiska xidhan oo dumarka oo 30%-ka oo xeerka doorashada uu qoraa keligood loo ogol yahay. Marka gabdhaheenna waxaan rabnaa inay taas ka faa'iidaystaan oy qolana liiska xidhan ay gasho, qolana liiska furan oo ragga ay kula tartamaan, si 21-ka golaha wakiilada degmadan ee ugu yaraan 10 ay noqoto gabdho, ood u heshaan matalaad saxa haddii Ilaah yidhaahdo. Faa'iidada ay leedahay xisbinimadu waxaa ka mid ah, maanta annagoon reer Balanballe ahayn, aan u dhalanin, Degaan ahaan, laakiin aan wada leenaho Soomaali wadanna, inaan maanta annagoo xisbiya oo isku dana, isku ujeeddaa, aan halkaan u nimiday inaan ka daahfurno xaruntii ururka cadaaladda wadajirka laga maamul lahaa ee degmada Balambal. Marka waa meeshaan uga gudbi lahayn qabyaaladda iyo rafaadka iyo cadaalad darrada. Marka aan xoojinno in xisbinimadu ay guulaysato, taasay ku jirtaa danteennu. Dabcan anigu waxaan dhihi karaa, waxaan dhihi lahaa hal oraah oo aan isleeyahay waa ku habboonta. Balambal waxaa lagu imaan karaa xisbinimo, si kale lagu imaan karo. Marka xisbinimada taasay ay dhashay. Insha Allah waxaan rajaynaa, haddii Ilaahay qadaro, in ma naqaano, waa nagu cusub tahay doorasho xisbinimo, haddaan baranaynaa. Qaladaad waa dhacayaan. Daata waxaa ka dhawaajiyay senatarka Cabdixakiin, wax waa qaldamayaan, laakiin waa saxmayaan. Maalinba waxbaan baranaynaa. Marka aan wada aqbalno wax nagu cusub oo aan u aragno in mustaqbalkeennu ku hagaaga ayaan rabnaa inaan hirgelino. Marka qaladaad haddaa aragtaan, macnaheedu maaha in loogu talagale. Wax nagu cusubaan rabnaa inaan barno, waana baran doonaa. Haddana wax badan soo baran, maalin walba waxbaan baranayna haddii Ilahay qadaro. Marka aan iimaansanno inaan isdooranno, inaan isu codayno, inaan xisbinimo aan aadno, aan ka shaqayno haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaa, haddii Ilaahay qadaro, inaan annagoo guulaysannay oo gaarnay hadafkii aan lahayn aan mar kale isugu nimaado degmada quruxda badan ee Balambal. Dabcan degmada Balambal dadka ku nool maanta waa ku soo lugayn wax badan. Runtii waa dad aad u qiimo badan, dad ixtiraam badan, dad dadnimada jecel waaye. Taas runtii waxay keenay in dadka kale ee deegaanada kale Galmudug ama Soomaaliya ku nool inay wax badan ka bartaan sida aad u niyadsan tihiin, sida aad u qalbi furan tihiin, sida aad u jeceshihiin Soomaalinimada. Waa idinku ammaanah. Dabcan waxaan rajaynaya, haddii Ilaahay qadaro, in doorashada hoosaadka xisbiga bilaaban doonta dhowaan oo online-ka ah inaad u diyaar garowdaan oo aad internetkiinna iyo smartphonadiinna aad diyaarsataan, u codaysaan dadka aad rabtaan inaad soo saarataan haddii Ilahay yidhahdo. Dadka ku soo baxa online-ka ama doorasho hoosaadka xisbiga ayaa noqon doona dadka u tartami doona xisbiga, kuma matali doona doorashada haddii Ilahay yidhahdo. Marka yaan loo waa idinku cusubtaasaan dareema. Dadka Muqdisho iyo South West waa soo arkeen, waxaa ku xiga Galmudug oo ayaguna arki doona, waa baran doontaan. Laakiin u diyaar garooba maalintaas ay socon doonto doorashada online-ka ah. Waa transparent, waa cid la khiyaani karaa ma jirto. Qof kasta waa loo jeedaa codka u hel, qofka u korreeya laga qaadana. Kursigan waxaa ku tartamaya shan qofood. Shantaas qofood markay tamaan waa loo jeedaa, qofka ugu codka badan ayaa noqon doona murashaxa u tartami doona kursigaas. Shantan waa u jeedaa, qof walba waxuu hela waa arkaa, nin walba waa arkaa, waa lasu wada jeedaa online. Anaa arki kara, adaa arki kara, kuwa tartama arki kara. Waa meesha laga gaaray cadaaladda in ay waxu noqon suuq madow. Ma jiro qof ama dad inta la qoro soo bixi doono, ma jiraan. Nin walba ama gabadh walba waxay ku soo bixi doontaa codka loo wada jeedo ay soo hesho. Marka waxaan rabnaa murashaxiintu inay kambayn fiican galaan, dadka ay muxuu ahaa ka dhaadhacsadaan aragtidooda siyaasadeed, inay ku qanciyaan inay u codeeyaan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa xilli dambaan joognaa. Waa ka mahad celinaa mar labaad sida milgaha iyo sharafta le ay nala soo dhoweyseen. Waa mar labaad waa ku ammaanaa maamulka degmada, wakiilada ururka, sida wanaagsan ay wada shaqaynayaan iyo shacabkoodaba. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa JSP oo guulaysata, reer Balambalo guulaysta iyo guud ahaan Soomaaliya guulaysata.
Balambal waxaan idiin sheegaynaa, marka hadda daa is tiraahdaan waxaan waa un iska vote waaye iyo ha soo bixin iyo maanta iska joog haddaad tiraahdo, waxaa laga yaabaa qof aadan adiga rabin inuu soo baxo. Qofka aa adiga rabto ee codkaaga ku shaqeyn lahaa iyo mustaqbalkaaga ku shaqeyn lahaa waxay ku xiran tahay inaad adiga soo baxdo, imaato, codeyso. Xisbiyo badan yaa jira, waana dareemi karnaaho kuwa naga horreeyey inay imaadeen u maleemaayo oo annagaa ugu horeen hadda Balambal, inkastoo ay jiraan deegaano kale oo ay nooga horreeyeen, laakiin waan ka daba tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa shimbirta iyo 15-ka inaan la moogaanin biidni Illahi alkariim. Intaas waxaa noo sii xigta golaha wakiilada. Waxaa waaye aniga asal markaan imaanayo Dhuusamareeb waxaan rabay inaan ka shaqeeyo golaha wakiilada, qofka igu matali lahaa aniga deegaanka inaan ka soo jeedo iyo reerka aan ka soo jeedaba, qofka igu matali lahaa inaan ka shaqeeyo aan horta u imaado Dhuusamareeb.
Waxaan ka badi waayey marka deegaan aan shaqo ku lahayn inaan inta tago shimbirta iyo 15-ka loo codeeyo loo, sababtoo ah wax walba sistemaa laga dhigay, meel aan ka galaan waaye, macnaha meel aan ka baaso oo aan wax ka soo saaran karo yaa horta waaye. Mar haddaan wixii waayey, deegaanadiina waa imaaday, hadda xisbigiina aan u shaqeeyaan ku qasbana. Balanbalaan joogaa, Kaalkacyaan tegi doonaa, Cadaadaan tegi doonaa, waxaan tegi doonaa deegaanadii kale. Sidoo kale Balanbal waa deegaan ama degmo aan idhaahdo ku suntan halganka. Sidoo kale annaga haddaanu nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna, waxaa jooga ciidamo naftood hurayaal ah, waqti badanna halkan joogay. Qiyaasteeda hadda maalmahan dambena ciidamo isku dhaf aha jooga, kana shaqeeya amniga iyo deegaanka iyo xasiloonida iyo dagaaladii waayahan dambe jiray. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hortiin uga mahad celiyo taliyaha ciidanka NISA oo halkan joogay, sidoo kale culamo udiinkii Soomaaliyeed ee halkan muddo u joogay inay ka shaqeeyaan arrintaas nabadeynta. Bal fiirso hadda waxaan suureyso, waxaan ka shaqaynaynaa hadda oo hadda wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha sportska yaa hadda magaalada joogo. Waxaan ka shaqaynaynaa in isdhexgal bulsho la sameeyo. Guriceel dhalinyarada joogto iyo dhalinyarada joogto Balambal iyo inta u dhexeyso deegaanadaas oo aanan isku furmin waayahan dambe, inay inta isku furmaan, kubad wada dheelaan, maaragtay, waqti isla qaataan aan ka shaqaynaynaa. Xisbiganna wuxuu ka shaqeynaa agaasimo guud Ashcari oo laydin sheegay inuu Bakool ka yimid, in Balambal oo idin joogo oo leeyahay kaalaya soo baxa codeeya horta. Marka midda qabiilka waxay idin tusaysaa deegaan 20 kilomitir aan idiin jirin inaadan isgelaynin. Midda dowladnimada iyo xisbinimadana waxay nafaraysaa qof Bakool ka yimid, mid Ceelbuur ka yimid inuu halkan u joogo in xisbigan aa u wada codeysaan, isku danna aa naqataan. Kuwana waxay ka shaqaynayaan oo waayahan dambe idaacadaha isaga badan oo mucaarad ahna waxay ka shaqaynayaan qof aanan ayaga ahayn inaysan horta u tartamin dowladnimada ama madaxweynenimada. Waxaa intaas kuu sii dheer, xitaa muuqaal ahaan markaa fiiriso, waa nambarka waa iska 9 ama 11 qof waay. 20 sano aan is hor joognaa, maalin qolaan ka boodnaa, qolo kalaan dooranaa xildhibaana haddaan nahay, maalin qolo kalaan aadnaa, wax isbedela ma laha. Dhallinyarada jaanis ma helaan, haweenka intiisa badan jaanis ma helaan. Koonto 30% aa la yidhaahdaa mise 33 ay ahayd? 30. Okay, 30-kaas marka xisbigan wuxuu ka shaqeynaa koonto u xiranaa jirtaba oo aanan laga soo dhexgeli karin, oo nin dhallinyaraha inta imaado macaamil iyo waxa uu yaqaanay inta ka qaata aan dhinac uga ordi karin. Macnaha wax weliba waa la xaqiijiyey waana laga taxadaray, inkastoo dadku ay bili'aadan yihiin oo waxna ay ka tegi karaan, waxna ay maaragtay ka cadaalad darey karaan, laakiin waxaan rajaynaynaa sida uga cadaaladda badan in loo shaqeeyo. Systemkana qof ma yaqaano, qabiilna ma yaqaano. Systemka qof walba saa uga shaqeyso iyo sida loo codeeyo yaqaana. Maalmaha codkan aan isku soo baxno, aanan ka faa'iidaysan insha Allah. Dhammaan reer Balambal waa mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.